Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah qasriga martida ee madaxtooyada qaranka ku qaabilay xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Mudane Antonio Guterres, oo booqasho rasmiya maantay dalka ku soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogaya Guterres ayaa ka arrinsaday aayaha iskaashiga labada dhinac, qorshayaasha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka ay xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Intaa kadib, mas-uuliyiinta ayaa si wada jira warbaahinta ugu qabtay shir saxaafadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadalka ku horreeyey ayaana soo bandhigay guulaha wax ku oolka ah ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga, xoojinta dowladnimada, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxa uu dul istaagay culeysyada iyo xaaladaha adag ee la tacaalaysa dowladda, kuwaasoo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys oo Soomaali ah, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Tana waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Booqashadan waxa ay noo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobay ay si buuxda uga go'an tahay inay taageerto qorshayaasheenna dhanka dowlad dhiska iyo xasilinta dalka. Waxaan ku kalsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan inay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyada oo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isaga oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey. Waxa uuna xusay inuu fahamsan yahay xaaladda bini'aadantinimo ee ay la tacaalayso dowladda Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay laba jibaarayso dadaalkeeda garab istaagga Soomaaliya.
The President and I discussed the government's valuable efforts to tackle terrorism and advance peace and security.
Aniga iyo madaxweynuhu waxaan ka wada hadalnay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso la dagaalanka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda qof weliba, taageerada Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada, taasi oo xilligan Soomaaliya ay wajahayso, iyo wax ka qabashada xaaladaha halista ah ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dib u dhiska dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, daadejinta adeegyada bulshada iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, ayuu yidhi Antonio Guterres. Waa safarkiisii labaad ee Soomaaliya uu ku yimaado xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres muddada uu haatan hayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.